Maay iyo maxaa tira ma jirto. Nin cayra oo intanna way naga qaldan tahay, intanna way naga saxsan tahay. Af cayr baan ku hadlaa markaan SSC.
Habeen hore af Soomaaliya ahayd, caawa af cayr.
Maxaa yeelay Abgaal maara fiire, Abgaala meeshaa dameerahooda ma daaqaan. Habar Gidir kale iyo Murursade iyo Gugundhabe iyo Urur Samaale kalena meeshaa dameerahooda ma daaqaan. Ninka keliya ee marka uu ka hadlaya SSC ka hadli kara waa nin cayr oo keliya. Saruur baan ka hadli karin, Saleebaan baan ka hadli karin, Sacad baan ka hadli karin. Waxaa tiri meesha Faqashini baa kaa jira, laakiin dadkaa ma jiraan. Hadalladaas sidoo kaleba ahayd. Horta midaan kuu sheegayaa, Faqashini, Habar Gidir iyo Abgaal markay Xamar 4 biloodka isku leynayay, Faqashini dhulkaabay deganaayeen. Hawiye Daarood markay isleynayeenna, Faqashini meeshaasay deganaayeen. Weliga adiga ma aragtay Hawiye Daarood isdagaalaya, Faqashini baa la xasuuqay lagu leeyahay? Waa laba xiniyoodyaal, xiniyahooday meesha ku joogaan. Taabaa waxay kuu caddaynaysaa haddaan hadda yidhaahdo xitaa reer Xamar bay ka sharaf badan yihiin, yacni mar walba waxaan samaynayaa cunsuriyad baan gelayaa. Laakiin haddii xaqiiqatan laga hadla maanta 2023-ka, reer Xamar iyo Faqashini isku meel ma joogi karaan. Reer Xamar bistoolad xataa ma ridi karaan, laakiin ninka Faqashini marka uu hadlayo xitaa cayr kuma hadlayo, magac Faqashini uu ka hadlaya oo xinihiisoo meesha ku joogaa. Dhulbaanta uu isyaqaanaa, waa isdilaan, ari caddeeyuu degan yahay. Marka in adeertaaba waxay kuu caddaynaysaa Faqashini inuusan xiniye Habargidirna meesha ku joogin, xiniye cayrna uusan ku joogin, mid Hawiye iyo mid Urur Samaalahan hadda 2023-ka inuusan ku joogin, xiniye Faqashini buu ku joogaa. Mustafa Awseed baa suldaan ah, May 2016-kii baa loo magacaabay. Hadduu Faqashini reer Xamar yahay, reer Xamar fiiriya, qabiilkiina reer Xamar baa la yidhaahdaa, magaaladiina waxaa la yidhahdaa Xamar. Maantana xitaa guddoomiye ku-xigeenka ma ah. Halka wiilkii Faqashini dhegaysayaa, cayr buu wuxuu ka yahay Ayaanle, Ayaanle wuxuu ka sii yahay markaa hoos markii la aado weeyaan buu guddoomiye ku-xigeenka ma keeni kartaa? May. Saleebaan iyo Murursada hadda isku dilayay markii u dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka. Laandheeranimo intaasa kuu caddaynayso. Xitaa Habar Gidirta, Saleebaanka iyo Sacadka iyo cayrka kale iyo Saruurka Xamar ku nool iyo Mudug iyo Galguduud aad ii sheegtay, Faqashina maanta ka xiniya badan. Maxaa yeele meesha uu taagan yahay ma taagnaan karaan. Waa wiil Faqashini markuu yahay. Xagee laga helaa? Ma ii sheegi kartaa? Reer Xamarka Xamar bay degan yihiin. Maalintii la aas-aasay ama maalintii adduunka yimaadeen reer Xamar ilaa iyo maanta Muqdisho, Abgaal 1991 baa ugu horreysay. Wixii ka horreeyey markii lasoo tiray mid Majeerteena, mid Habargidira iyo Badhaale Cayr ah baa guddoomiyaha gobolka Banaadir haa jiray. Laascaanood guddoomiye ku-xigeenka muu ka noqdo nin kaloo Harti ah? Muu ka noqdo mid Ogaadeena? Muu ka noqdo mid Isaaq ama Habar Jeclo ah? Yani taa waxay ku caddaynaysaa Faqashini xiniye Habargidir iyo mid cayr inay isugu joogin, xiniye Faqashini meesha ku joogaan. Hadalka xaggaas aan uga baxay. Aadaad u mahadsan tahay, Olol Milyaneer, soo dhawow booska. Aadaad u mahadsan tahay, nina ixtiraamo baa tahay.
Waaya, walaalkay, intaasna waa kaftan.
Wax wanaagsan bana way weydiisay.
Maya, ma Maya,
Intaasna waa kaftan.
Aad iyo aad.
waa Daqiiqad ololow daqiiqa wax yara raacsanaya booska intuusan degin.
Mahadsan tahay.
Waxaan rabaa ninkaa boos waa salaamayaa sida caadiga ah. Ninka Ninka ha boos wuxuu yidhi horta Faqashiniga Sool jooga, nimanka cayr ee Faqashini ee Sool jooga waa Shaanshe Xamarweyne joogto kale.
Ugaas, soo dhawow.
Sida shaanshidu ay Xamarweyne ka tahay oo Faqashini wuxuu ka noqonaya gobolka Sool iyo ninka odaga ah, maasha Allah. Haddii sidaa aa u dhigno, Faqashiniyo ognahay xaniyihiis inuu halkaa ku joogo oo calool Daarood weliba uu ku jiro awooddiisa iyo quwaddiisa, asigoon ayaan la sheegan oo cayr sheegan, Faqashini taagan oo xaniyihiisa halkaa ku jooga. Horta Alla Ilahay wixii mataqaanaa dee loo xagxagtaa ama libintooda loo qorayaa waa xaasidnimo. Laakiin haddiiba ay noqoto in Faqashini uu mataqaanaa yani lamid noqdo Xamarweyne nin joogo malay dabanaya, ninka Wacaysle ee Galmudug jooga wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shiid loo noqonayaa haddii Faqashini Xamar uu ku noqdo.
Waxaan maqli jiray ciyaal Xamar, waxaan ka maqli jiray.
Waxaan dhiblaa dhiga hadalka ka dhaaf, madaxweyne.
Marka haddaad ogashahay
Waxaan maqli jiray ciyaal Xamar waxay dhihi jireen markuu qofka oo xanaaqo, waxay dhihi hebel waa qaraan wallahi.
Maya, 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 wallahi qaraan ma jiro inaad adeer caadi wada hadlaynaa.
Ay, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka haddii Faqashini aad mataqaanaa dee ka dhigtay reer Xamar iyo wax lamid ah, dee waxaa ogolaanaysaa Wacayslan inuu gobolada dhexe ama Galmudug oo ka noqonayo Shiidle oo kale inuu ka noqonaya, taasaad aaminaysaa. Waayo Faqashini markaan isku egnay iyo Wacaysle, Faqashini halkaasuu taagan yahay, Laascaanood uu guddoomiye ku-xigeen ku yahay oo halkaasoo mataqaanaa dee xildhibaano iyo wax walba kule, xitaa Somaliland xildhibaano ku leeyahay. Sidaa ognahana dee Wacaysle maanta waxa la sheego oo buurin oo nin raga cad weyn nin raga oo qaato kuma laha dee. Maasha Allah, halkaasuu taagan yahay. Madaxweyne maaha, madaxweyne ku-xigeen maaha, guddoomiye baarlamaaha, xubintiisa ugu weyn waa wasiir iyo wax lamid ah. Waxaaba dhihi karnaaba ninkaas halkaa uga cadcad. Marka haddii mataqaanada halkaa aan ugu riixdo, dadna waxaad ogaanaysaa inaad halkaa adiguna ku noqonayso nin shiidle ah. Hadalkana waa kaaga baxa, waana ku salaamaya Landheero.
No, no, no.
Waaya.
Ha ku noqon.
Waaya, hal mid uga baxaya, waa maasantihiin, sheeko kale iska wadatiin.
Booska dood Haye, ku soco, boos.
Horta ninkaan waa nin xariif. Ninkaan waa xariif. Ninkaan cayr horta waa xariif. Horta saaxiibow, Ilaahay horta dembi dhaaf aan weydiisanayna intaan Faqashina ka sheekaysanayno.
Laandheere iyo laandheer la'aan aniga ceer 2 saac baan ka sheekey karaa. Haddaa kuu sheegay.
Laananiyo tameerkaaga dhaqo.
Waa qaraartay runta haddaa sheegay.
Ani wiil faqishin yahay sita ma waxa waaye soolna fiirnina waxaa leedahay muxuu ka yahay gudoomiyihii gobolka dhan waay ilaa
Ololow, anaga hadlayna, maxaa kaa qaldan? Nin naga deji ninkaan
War 20 iyo
muudaa kale aniyo iga aamus.
20 iyo
Olol AJ baa hadlaya, nin meel adag muudka kama soo bixin. Cabsiye boy rag ka gambo bahasha Ka gambo.
Maya. Systemka, maya, systemkaabu wuxuu yahay iyo raganimada laba nin markay wada hadlayaan, labada nin ha kala adkaadaan hadday rabaan, laakiin inta wax isku
Maya, doodka xaggaasna ogtaa, mawduuca xaggaasaan uga baxaynaa. Booska aad buu u mahadsan yahay, meesha marti kuma aha, waa nin Hawiye ah oo hiraaba. Booska nin wax badan falaaqeeya.
Maya, hore noogu gudbiya, hore noogu, dadku waa wada dhasheen, waxaas wax micnaa ma laha.
Isaga marwalba dhexdhexaad buu ka yahayo, marba dhinac buu ka hadlaa. Marka booska waan soo dhaweynaynaa. Horta niman yahow, waxaan rabaa 1700 oo qofood ba ay daawanaysa, afar wiil oo cayrana meesha way saaran yihiin. Niman yahow, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo dhibaato aad u weyn haysata. Dhibaato bay ii sheegatay. Ramadaanna waa lagu jira, aad baan u calool xumooday gabadha. Waxaan dareemay inaan annaga dhegsannahay, caafimaad qabno, farxad ku seexanno, farxad kusoo toosno, laakiin iyada intaa aysan haysan. Waxa weeyaan adduunyadan iska sidaan. Marka gabadhaa walaasheena ee Soomaaliyeed baan rabaa inaan meeshaa soo saaro. Bil Ramadaan baa lagu jiraa,